Muuqaalkan waa caawa fiidkii, goobtuna waa Hargeysa. Waa sirdoonka leexsan oo xaafadda Calaamadaha ka afduubanaya wiil lagu magacaabo Mukhtaar Dhuungeelle oo ka mid a taageerayaasha xisbiga Waddani. Halkani waa astaanta gacanta aagga dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali ee xaafadda Calaamadaha. Sirdoonka leexsan ayaa qasab gaadhiga ku saaraya Mukhtaar Dhuungeelle oo ka soo jeeda beesha Garxajis. Sida muuqaalkan aad ku arkaysid, Mukhtaar waxaa khasab ku jiidaya rag bilaadaraysa oo ka tirsan ciidamada sirdoonka leexsan ee uu hoggaamiye wiilku dhalay madaxweynaha xukunku ka dhammaaday, Muuse Biixi Cabdi. Ilaa hadda ma jirto cid war u haysa meelay geeyeen Mukhtaar, waxaana la sheegay inay khasab ku saareen gaadhigan taarkadiisu idiin muuqato ee ay tahay V7903, waana gaadhiga ay wataan nimanka dharcadda ah ee khasabka ku kaxaystay Mukhtaar Dhuungeelle. Toddobaad ka hor ayuunbay ahayd markii raggan goob u dhow halkan ay wiilka ka afduubanayaan sidan oo kale ay uga qafaasheen Sahre Ismaaciil Haaruun oo ka tirsan xisbiga Waddani. Waxaana iyaduna xusid mudan inay isku jilib ka soo jeedaan Mukhtaar iyo Sahra. Raggan dharcadda ah oo tacadiyo iyo jirdil u geysanaya qof kasta oo ka aragti duwan Muuse Biixi Cabdi ama taageera xisbiyada mucaaradka waxay Hargeysa ku leeyihiin guryo ay dadka ku qafaashaan.